War degdega daawadayaal, haddii aad maqli jirtay New Jubbaland, hadda waxaa bedelay New Puntland, iyadoona siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada maamulka Puntland maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn ay u karkarinayeen in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay xukunka ay ka tuuraan, haddii ay midaasi samey waayaanna ay ka dul dhisaan, gaar ahaana magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ka dhisaan New Puntland. Arrintaasi oo si weyn saacadihii lasoo dhaafay miiska u saareed. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaana arrintaasi xaqiijiyey, isagoo u jawaabay siyaasiyiinta ku howlan inay dhisaan New Puntland. Haddaba maxaa sababay in siyaasiyiintan iyo sidoo kale waxgaradkani ay dhisaan New Puntland?
Waa nasiib daro 27 sano kadib Puntland inay ku dhaqaaqday waddadii u ekaatay, si kale aan iraahdo, Bu'aale, meelaha Shabaab ka taliyaan oo dadka muwaadiniinta tegi karin oo mas-uuliyiinta tegi karin, inay Puntland u ekaato.
Waa siyaasi Senator Maxamuud Mashruuc oo dhahaya Puntland waxa ay noqotay sida Bu'aale oo kale oo ay haystaan kooxda ururka Al-Shabaab, cid ka aragti duwan ayagana halkaasi ay tegi karin. Puntland waxa ay noqotay, ayuu leeyahay, meel Saciid Cabdulaahi Deni u xiran, siyaasadiisa lagu maamulo, waxa uusan asaga xildhibaan, siyaasi iyo qolo kaleba uusan raalli ka ahayn aysan imaan karin. Miiska waxaa saaran, sida wararku iyo warbixinadu nagu soo gaarayaan, New Jubbaland. Siyaasiyiin badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay halkaasi gaaray. Xaaladana waxaa laga karkarinaya hadda gudaha deegaanada maamulka Puntland. Siyaasiyiin jilib culusa ayaa ku sugan, horeyna ciidamadii halkaasi ugu sugnaa badankood dowladda Soomaaliya ayay toos ugu biireen, iyadoona siyaasi musharax madaxweyne Xasan Shire Abgaalna uu xaqiijiyey in guud ahaanba ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya ay yihiin ciidamo qaran. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, qodobkan ayaa rabnaa inaan halkan aan ku falaqayno. Muuqaalka le garaya, qaybta hoose commentigiina aragtidiina nagula wadaago, muuqaalka sii share garaya, la wadaaga saaxiibadeen. Haddii aynu ku bilowno siyaasiyiinta jilib culus ku ah siyaasadda maamulka Puntland ee Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay cabursanaay, Saciid Cabdulaahi Denina ka mamnuucay inay tagaan deegaanadaasi, ayaa hadda ku howlan arrin uguba. Waxa ayna sheegeen inay dhisayaan New Puntland. Arrintan si weyn ayaa saacadihii lasoo dhaafay uusoo ifbixaysay, iyadoona si weyn la iskula dhex marayay. Maalinnimadii shalay ahayd siyaasiyiin waaweyn oo hogaaminayo siyaasi Senator Maxamed Mashruuc ayaa halkaasi gaaray. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Puntland oo asna ka mida jilib culusta siyaasadeed ee Puntland, ayaa maalmo ka hor halkaasi gaaray, isagoona siyaasadda halkaasi ka karkarinaya. Isimo, siyaasiyiin, xildhibaano, senataro ayaa halkaasi ku sugan. Waxa ay leeyihiin magaalada Boosaaso ayaan kaga dhawaaqi doonaa New Puntland. Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu Puntland uu ka dhigay guri asaga uu leeyahay, mana usii soco doonto, ayay leeyihiin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana arrintan waxa ay ku abuurtay fajac iyo layaab, iyadoona Saciid Cabdulaahi Deni siyaasadiisii hore ee qar iska tuurnimada aheyd ee sanooyinkii lasoo dhaafay uu ku dhaqmayey oo hadda uu hoos uga soo degay. Khudbooyinkiisa ayaa laga dheehan karaa asagoo jeedinaya khudbooyin u janjeera dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ka dabacsan khudbooyinkii horey oo u jeedin jiray Saciid Deni. Dhinaca kalena ciidamo ay dowladda Soomaaliya ka amar qaata ayaa ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Saciid Denina haddii uu arko ciidamo ka amar qaata ciidamo aan ahayn oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland waa uu weerari jiray, balse ma uusan sameynin hadda oo ciidamo fara badan oo dowladda Soomaaliya si toosa ka amar qaata ayaa halkaasi ku sugan, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradku ayba ku dhiiradeen inay dhahaan ciidamada ku sugan Puntland dhammaantood waa ciidamo qaran oo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena Saciid Cabdulaahi Deni uu diidanaay inuu tago Xamar, halkaasna oo kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale, hadda waa uu aqbalay, sida wararkii warbixinadu nagu soo gaarayaan, isagoona isbuucyada soo socda kusoo wajahan magaalada caasimadda Muqdisho. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in Saciid Cabdulaahi Deni oo hoos kaga soo degay buurtii ou saaray sanooyinkii lasoo dhaafay, uuna arkay in Puntland ay u muuqato inay ku burburto gacantiisa. Puntland oo 27 sano jirsatay, laguna magacaabo inay tahay hooyada federaalka, ayaa wajahaysa caqabado kala duwan. Xildhibaan Cabdinadiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaana bartiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray qoraalkan: "Waxaan arkayaa ayaantan akhyaar, siyaasiyiin iyo sidoo kale isimo ah oo reer Puntland oo leh waxaan dhisaynaa New Puntland. Puntlandna waxaa lagu dhisay shan gobol iyo sidoo kale degmada Buuhoodle, welina waa sidoodii. Gobolada Sool iyo Sanaagna waa xarig laastiiga oo afna yaalla Garawe, afka kalena ou yaalla magaalada Hargeysa. Hadba kii sii daaya baana goolku ka dhalanaya."
Sidaasi ayuu kusoo qoray bartiisa Facebook. Meel waxa uu ku xaqiijiyey in ay siyaasiyiin, isimo iyo sidoo kale waxgarad reer Puntland ay si weyn ugu howla yihiin inay dhisaan New Puntland, laakiin waxa uu si weyn oo u quul dareynaya halka laga dhisayo. Siyaasiyiintani waxa ay leeyihiin waxaan dhisaynaa New Puntland, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni oo meelihii kooxda ururka Al-Shabaab oo haystay 27 sano kadib oo ka dhigay Puntland. Sidaasi ayay leeyihiin. Siyaasiyiin julub culusa ayaa gaaray hadda deegaanada maamulka Puntland, waxayna sheegeen in kuwo kalena ay waddada ay kusoo jiraan oo maalmaha soo socda ay soo gaari doonaan magaalooyinka Puntland ay ka arrimayso. Wixii warar warbixinadan kusoo kora wararkeena dambe ayaan kula soo gudbin doonaaye, haatanna ila daawo siyaasi Maxamed Mashruuc.
Maantay dastuur sax ah oo Puntland ay leedahay oo la yaqaan lagu shaqeynaya xataa lama garanayo. Tallaabo sharci darro ah ayay ku dhaqaaqday xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid, ay u dhigteen isbaaro sharci darro ah. Waa nasiib darro 27 sano kadib Puntland inay ku dhaqaaqday waddadii u ekaatay, si kale aan iraahdo, Bu'aale, meelaha Shabaab ka taliyaan oo dadka muwaadiniinta tegi karin oo muslimiin tegi karin. Waxaa maantay farxad inoo ah inaan si nabad ah ku nimid magaaladii Boosaaso, caasimadii dhaqaalaha ee Puntland. Waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee aada noogu samayseen imaanshaheena magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa inta aan mahadcelintaa kadib laba qodob inaan wax yar ka taabto oo dadku inta badan hadda intaanu maqnayn aada noola soo weydiinayay, aan rabna inaan dadweynaha la wadaagno sida wax u dhaceen. Waxaanu ahayn wafdi ballaaran oo ka soo jeeda gobolka Bari, mas-uuliyiin tiro badan ay ku jiraan, ganacsato ay ku jiraan, oo xilal badan ka soo qabtay Puntland. Jimcihii bay u madlanaayeen inay yimaadaan magaalada Boosaaso. Nasiib darro waxaa dhacday tallaabo sharci darro ah ay ku dhaqaaqday xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid, ay u dhigteen isbaaro sharci darro ah diyuuraddii soo qaadi lahayd wafdigaas. Waxaanu samaynay inaanu hubsanno sida wax u khaldan yihiin. Anigu shakhsiyan waxaan la xiriiray madaxweynaha ku-xigeenka Puntland oo markaas kusimaha madaxweynaha ahaa. Madaxweynuhu waa maqnaa. Waxaanu weydiinay diyuuradda maxaa cilad ah oo jirta oo loo haystaa. Madaxweynaha saaxiibkay Lugatoor, nin aad aan u qadariye ah, nin wanaagsan ah, si sharaf leh oo runtii mas-uuliyad leh buu jawaab noo siiyey. Wuxuu noo sheegay inuusan warka haynin, laakiinse uu nagu soo noqonayo oo uu samayn doono baaris. Waan garan karnaa Puntland si ay u shaqayso. Baaristii uu ku maqnaa saaxiibkay naguma soo noqon. Waxaa noo xigtay shirkaddii oo dad muwaadiniin ay leeyihiin Soomaaliyeed in la tahdiiday, lagu yidhi ma soo qaadi kartaan dadkaas. Shirkaddu waxay codsatay wax qoraal ah oo official ah in dowladdu samayso. Dowladdu waa ay diiday inay qoraal samayso aan ahayn telefoon inay dad ku tahdiido. Waa nasiib darro 27 sano kadib Puntland inay ku dhaqaaqday waddadii u ekaatay, si kale aan iraahdo, Bu'aale, meelaha Shabaab ka taliyaan oo dadka muwaadiniinta tegi karin oo mas-uuliyiinta tegi karin, inay Puntland u ekaato. Oo yaa laga celinayaa? Dadkii mas-uuliyiinta ahaa laga celinaya. Cabsida intaa la eg maxaa ku khasbaaya? Waa inaan awood loo lahayn aragtida ka duwan ee guracan ee maanta Puntland lagu maamulayo, dad ka fikir duwan oo tilmaami kara oo shacabka la hadli kara inay shacabkoodii soo dhexgalaan baa laga ilaalinaya. Arrintaasi runtii annagana ma niyo jebin. Maantay runtii wafdiga qaybtiisii hore baa yimid, ilaa 7 qof baa timid. Qorshuhuna wuxuu yahay in gobolka Bari intaanu joogno u kurgalno xaaladda guud ee dalka Puntland. Waan la socotaan Soomaaliya guud ahaan marxalad adag inay gashay oo midnimadii dalka uu dhaawacan yahay. Gobolkan waxa usii dheer oo muddo uu la tacaalayay dagaal runtii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed lagu ilaalinayo oo ka dhan ahaa Daacish. Waa u hambalyanaya ciidamada difaaca Puntland oo muddo hal sano iyo bar wax ku dhow runtii la dagaalamayey. Intii dhimatay Allah u naxariisto shahiiday, inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala how caafimaad deg deg ha siiyo.
Annagu intaanu joogno halkan waxa u nimid waxay tahay in xaaladda guud ee dalka horta laga wada tashado. Waqti maanta Puntland ay kaga baahi badan tahay ma jirto in talada dhulka la dhigo. Puntland waa la socotaan, maantay dastuur sax ah oo Puntland ay leedahay oo la yaqaan lagu shaqeynaya xataa lama garanayo. Ma kii 2002 alif ba, ma kii Siciid Cabdulaahi Deni uu gacanta ku qortay oo sideedda xisbi ku dhisan yihiinba? Doodihii 2023 taagnaa baa weli taagan oo aan waxba laga qaban. Taasina runtii waxyaalaha aan rabno dadka in wadatashi badan la geliyo baanu u nimid, hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Duruufo adag oo abaaro iyo dhaqaale xumo dalkan waa ka jirtaa, inaan iyadana u kurgalno, dadkeenii aanu talada la wadaagno, la qaybsano duruufahoodana la qaybsano, intaba waan ka shaqeynayna hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Marka maanta hadalkaygu wuxuu yahay hadal kooban oo ah inaan idin mahad celino soo dhaweynta aad noo samayseen iyo in taladu ay taal reer Puntland dhexdooda taal. Puntland waa la socotaan, dildilaac siyaasadeed xooggan baa ku yimid. Dastuurkii lagu doortay 2019 iyo xuduudihii Puntland ma jiraan hadda. Wixii waa dhaawac soo gaaray. In laga tashado sida loo sii socon doono, inta hartay see loo sii ilaalin doonaa, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in aanu talo guud laga yeesho. Waxaa kaloo runtii ayaan darro ah oo nasiib xumo ah in dalkii Soomaaliya inta lagu soo duulay, midnimadiisii la dhaawacay, Israa'iil ay bannaanka la timid, ay kala goysay, aqoonsatay Somaliland, Puntland ilaa iyo maantay aysan weli ka hadlin. Mabaadi'dii loo aasaasay Puntland waxay ahayd ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynihii ama madaxtooyadii statement kama soo saarin, xukuumaddii kama hadlin. Intaa waxaa kasii daran baarlamaankii oo annagoo dhanna matalaya, golihii wakiilada oo u ekaaday golihii fulinta u ekaaday. Taana waa ayaan daro weeye, because inta golaha wakiiladu idinka idin matalaan, idinkaa xushay. Waxay ahayd maantay in aragti ku salaysan waxyaala waxaa jira aan tale la gelin. Waxyaalaha asaasiga ah tale lama geliyo. Mabaadi'da asaasiga ah dalkan inuu Soomaaliya sii ahaado, ninka dhahaya talan gelinaya minis waa nin aan aaminsanaynba Soomaaliya jiritaankeeda. Mabaadi'da asaasiga ee midnimada ah tala uma baahnee, waa la ilaaliyaa. Ilaalintii inta laga leexiya waxaa la yidhi dhalinyaro la soo ururshay, waxa la yidhi waa la tashanayna, waxaan kala tashanaynaa Soomaaliya mid may ahaanaysaa mise way kala tegaysaa. Waxaasi wax caqli gelaya oo runtii dadweyne ka shaqayn karaan ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka, insha Allah, in talada la badiyo. Intaan joogno, insha Allah, kuley dee waa dhegeysan doonaa bulshada, annagana aragtideena waa ku biirin doonaa hadduu Ilaah idmo. Marka de hadda waxaan odhanayaa dee waa mahadsantihiin, waa isla joognaa, shirar badanna waa geli doonaa. Waa mahadsantihiin.